Bismi illaah. Ikhwati, alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa wada garanaysaan wuxuu ku tilmaamay xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wax badan oo xalaal iyo xaaraan ka mida wadaad iyo wadaad la'aan waa la wada garanayaa, laakiin in badan oo xaaraan ka mida waxaa loogu dhacayaa adduunkan lahaa gacanta ma saaraba, qalbiga saaran weli. In yaroo hantiyo aada waayeyso ama in yaroo cidhiidhiyo aada la kulmayso ayaa laga yaabaa in xaaraamo badan dadku ay u jidaysteen, dabeetana qiil iyo baadhbaadh iyo usoo warwareeg badan lagu sameeyey. Su-aashani jawaab uma baahna. Wadaad waliba uu garanayaa in dadka meeshan le in la khiyaameeyaa inaanay bannaanayn. War ma nimaan garanayn baa jira? Ma nimaan garanayn bini aadamka in la khiyaameeyaa inaanay bannaanayn miyaa jira? Ilaahayna ma odhanin muslimkoo qura ha khiyaamaynina, waxaa la yidhi dadkaba ha khiyaamaynina. Muslimoo qura ha khiyaamaynina lama. Khiyaamadu waa bukaan sidiisa ceeb u ah, islaamnimaduna ay u diidan tahay. Khiyaama ma jirto shareecada islaamka, khiyaama meelaba kagama jirto. Yani khiyaamo waxay gaadhsiiyeen waa culamaa ilfiqi maalan, waxay dhahdaan haddii nin xoolahaaga uu kaa qaado, uu kaa dafiro, oo aad og tahay inuu kaa dafiray, oo xoolahaagiina inay yihiin aad og tahay, haddaad matalan khiyaamayn karto oo intuu wax kuu dirtay aad qalin iyo wax ku khiyaamayn karto, intaadii inaad baabu khiyaamo kaga goosataa ma bannaantay? Rag badan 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 baa waxay qabaan maya. Hadda waa taadii, ma aha tu kale kama warramayo, waa taadii. Waayo waxay leeyihiin waa khiyaamo un albaab kale laga galay. Xoolahagu ariiq bay leeyihin lagu andacooda ama la maray, ariiqaasi mar ku sheego, haddaad wax ku heshana ku heshay, haddaad ku weydana ku weyday. Ama inaad khiyaamo u soo martaa, rag badan baa xataa taa diidan. Nimaanad waxba ku lahayn wixiisa haddaba inaad suuf iyo xanja isugu marmarto aad ku khiyaamaysaa, yaa ikhwatii, ma bannaana, waana wada garanaysaan. Dadka shabaabi saxwaana waxaanu sheegayaa, ama aqoon yarow ama aqoon badnowe, dadku adigunbuu wadaadkii ku haystaa diinta lagaga dayanayay. Ha ku dhicina kuwa Ilaahay leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Inaan dadka ducaad isugu sheegno, inaan dadka u sheeganno diinta inay ku saxmaan, inaynu masaa'il yaryar ku qabsanno, inana wax shareecada iskaga cad inaynu ka wada dulboodno oo aan jirin wax daruuri iyo wax keenaya. Hadhowna haddana ducaad sheeganaa dhibteeda ay leedahay. Dadka caamadaana waxaan u sheegayaa kale, aw hebel baa qaldamay oo waan ka daba qaldamay, Ilaahay aakhire kugu sii dayn maayo. Mar haddaad garanaysa inay masaladu mamnuuc tahay, aw hebel ama ha qaldama ama ha iska daaya, Ilaahay adiga aakhira taaduu ku weydiinaya. Dee ha samaynin. Waxaad ogtahay inuu qaldan yahay, ha ku marmarsoonin ninka casharka noo akhriya isba sidan yeela iyo inanta deriska noogu celisa iyaba caynkan ku noolo sabarayta iyo warkaasi waa iska sheeko gaaban. Mar haddaad og tahay inaanu xalaal ahayn, Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Mar haddaad ku qanacsan tahay inaanu xalaal ahayn, ninna ha ku raacin. Aakhire aw hebel baa sameeyey ku baxsan maysid. Caamadana taasaan u sheegaya. Waxaana ogsoonaataan wadaadadu inaanay macsuumiin ahayn, basharka inay ka mid yihiin. Mid waracoo xalaal miiradayna inuu ku jiro, mid hunguri qaatayna inuu ku jiri karo, mid meel dhaxayna inuu ku jiri karo. Idan mar hadday noocaa uu basharka ka mid yihiin, waan rajaynaynaa in khayr ay ku bataan, inay ummadda u noqdaan tusaale. Laakiin waa bashar min albashar, dhacdhacu wuu badanayaa, waana ka toobad keeni karaanoo waa ka soo noqon karaan. Qofku beri buu dhacay lama yidhaahdo xataa waar ninkan waa ninkii berigiisa bareydka kale kitaabna ka dhegaysan mayna inaga eriya. Waar sabareydka hadduu ka baxo dee Ilahay u toobad keeno, shaabad ku dhegsan maaha. Ilaahay baa wuu masaxaa, Ilaahay baa masaxaa. Idan waxaan leeyahay dadkii wuxuu gaf ka dhacow, Ilaahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Ama caama ha la ahaado ama culamo ha la ahaado ama ciddii la doono ahaado, toobadda waa furanta. Ilahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Qofka muslimkauna waxaad xalaashiisa iyo xaaraantiisa kala garanayso, hebel baa yeelay aakhire kuma badbaadinayso, ogsoonow. Wadaadkana waxaan si gaaruun u leeyahay, aakhiro yaan laguu qabsanin dadkaa diinta iska hortaagtay. Camalkaagoo qura maahee dad kale tiis ayaan aakhiro laguu qabsanin. Wallahu aclam.